Waa tahay, mar kale ismaqal iyo soo noqod wanaagsan. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 32 daqiiqo 10-kii barqanimo. Waa 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadda 2022-ka, lana mid ah 30-ka Dulqacda 1446, koob iyo aan iraahda 43 sanada Islaamka ee Xijriga. Meel walba oo aad joogtaan iyo si kastood u joogtaanba, si toos ayaad noo dhegeysanaysaan. Waxaan filayaa in aad ka bogan doontaan mowduucyada maanta oo aynu fursad u siin doono qaar ka mid a dadka arrintan aad u daneynaya in wax badan ay ka ogaadaan, innagoo u iftiimin doono, dhinacyo badanna ka eegi doono. Haddaba, isticmaalka dawooyinka kala fogeeya ilmaha ayaa ah kuwo laga dhaxlo dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka ah, islamarkaana ay sabab u noqdaan hoos u dhaca dhanka dhalmada haweenka Soomaaliyeed. Kala dheereynta ilmaha waa faa'iido, laakiin dhaqanka Soomaalida ayaa ah in awlaadda ay badsadaan, waana wax fiican diiniyan iyo sidoo kale farac ahaan. Waalidiinta waxay la dhibaatoonayaan kala koritaanka ilmahooda, waxaana mararka qaar dhacdaa in owlaadda ay waalidiinta u xaqsoorin xagga caafimaadka, waxbarashada, sinaanta, arrimaha dhanka koriinka. Waa muhiim in aabbaha uu nasiino fiican siiyo hooyada si ay jaanis ugu hesho ilmaha, sida ay qabaan khubarada caafimaadka inta badan dumarka kala hadlo arrimaha dhanka waalidka iyo sidoo kale aad markaasi u adarooso dhibaatooyinka iyo waxyaabaha u wanaagsan. Ragga iyo haween badan ayaa isku afgartay in aysan isku badin caruurta, islamarkaana keliya ay doonayaan in ay dhalaan hal ilaa laba cunug. Haddaba, sidee u aragtaa kala dheereynta ilmaha? Ma wanaagsan tahay in ilmaha ay kala weynaadaan hal sano ama 2 sano iyadoo la isticmaalayo hanaankan kala dheereynta ilmaha, ha noqoto daawo, cerbad iyo waxyaabo kale ama tallaabo kale oo caafimadeed oo la adeegsanayo? Colow, soo dhawow mar kale. Waxaan ka hadlaynaa mawduucan.
Mahadsanta, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad. Mawduucan ku aadan isticmaalka dawooyinka oo ah mawduuc aad u qoto dheer oo xilliyada qaar u baahan dhaqaatiir in ay aad uga munaaqashoodaan, ayaynu isku dayno in aynu wax badan oga iftiimino dadweynahayna dhegeysanayo. Dad badan oo aan filayo qoysas Soomaaliyeed oo qaarkood iminka dhismayo ama nolosha qoysnimo iminka uun bilaabay ayaa marka ay timaado dhalmada kadib waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo dumarka xilliyada qaar u horseedaya in ay doorbidaan in ay kala dheereeyaan awlaadda. Haddii haweeneyda ay ku dhashay qaabka loo yaqaano cesarean sectionka oo ah qaliinka, waxaa laga maarmaan ah oo dhakhaatiirta ay kula talinayaan in ay doorbido in ay qaadato dawooyinka ilmaha kala dheereeyo si aanay hooyadu makaankeeda dhibaato usoo gaarin, siiba uurqaadida oo ah aan ahayn xilli ku habboon oo xilliyada qaarna laga hortegaya, dhakhaatiirta caafimaadkana ay qabaan. Laakiin dad badan ayaa weli aada uga cagajiidaya talooyinkan caafimadeed ee khubarada caafimaadka inta badan ay la wadaageen waalidiinta, iyagoo waxa iska weydiinaya dhibaatada caafimaad ee laga dhexli karo. Xilliyada qaar waxaa la sheegaa dumarka isticmaala dawooyinkan in dhibaatooyin aada u kala duwan ay soo food saaraan, in hooyadii dhaqankii iyo dabcigii ay lahayd gebi ahaanba ay ka doorsoomaan, in jismi ahaan waxyaabo aada u cusub ay kusoo kordhaan, cayil haddii ay noqon lahayd, dabeecaddii oo qofka ka lunto, sida dadka ay qabaan inta badan soo tijaabiya arrimahan. Haddaba waxyaabo kalena waa ay jiraan oo xilliyada qaar la sheego dawooyinka heerar kala duwan ay leeyihiin, siba kuwa looga gaashaantamo dhalmada. Hooyada haddii ay doorbiday in muddo cayiman aynan markaasi saygeeda la kulmin, islamarkaana muddadaasi cayiman ay doonayso in canugeeda uu u koro, koriin fiican uu helo, caafimaad ahaan, jismi ahaan, maskaxiyan uu koro, sidoo kale iyaduna siino ku filan ay hesho. Laakiin waxaa xilliyada qaar la sheegaa in daawadan oo heerar kala duwan leh dumarka qaar dhalmo la-aan ay ka dhaxlaan, siiba hooyada marka muddo dheer ay isticmaasho in dhibaatadaasi ay soo gaadho. Bal haddii si guud aan u eegno, sidee u aragtaa kala dheereynta ilmaha, inkastoo diiniyan khubarada caafimaadka iyo waalidiinta iyo sidoo kale culummada xitaa ay isku afgarteen in diiniyan ay tahay wax markaasi xalaal ah oo bannaan oo la ogol yahay in waalidiinta dantu ay biday in ay sameeyaan? Haye.
Waagaag, Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Waa sidaa ka dhawaajisay, dabcan diiniyanba iyo markaan eegno dhanka dhakhaatiriinta, iyagu waxay sheegeen in ay tahay wax markaasi bannaan ama aan laga maarmaan tahay in la isticmaalo. Waxyaabaha loo isticmaalo, Cabdiraxmaan, horta markaan usoo laaban dhaqankeena Soomaaliyeed, Soomaalidu inta badanba waa dad iyagu markaasi ubad jecel, inkastoo diinta Islaamka ay ogoshahay oo rasuulkana xitaa u dhahay bal ummadda ha la badiyo, haddana laakiin waxaad u malaysaa markii la barbar dhigo qoomiyadaha kale in markay noqoto dhanka nafaqaynta iyo in hooyadu iyadu markaasi ay iska taxadarto, in markaasi iyadu waqti badan aysan helin. Sidoo diinta loo sheegay, xitaa markii naas nuujinta mararka qaar xitaa diinta waxay noo sheegtay in markaasi dhowr sano cunuga la nuujiyo oo markaasi laga gaashaantama in.
Markaasi uu ubad kale meesha yimaado, sababta waxaa meesha ka baxaya, sababta daryeelka hooyada daryeel bay u baahan tahay, ubadkana daryeel buu u baahan yahay. Marka haddana Soomaalida inta badan ba saan ognahay dad iyagu markaasi cunooyinka nafaqada le cuno ma aha. Dee qofka hadduu markaasi cunto nafaqa le cuno, dabcan qofka jirkiisu waa adkaanaya oo hooyadu markaa naaskeeda caan u helaya, ilmihii wax ku filan bay siinaysa. Laakiin iyadoo umusha ka baxday oo marar qaar xitaa waxaa dhacdaa oo qaar aan ognahay iyagoo markaas umusha ka baxay kadibna ay hore uur ka qaadayso cunug yaraa oo xitaa aan hal sano gaarin, yaa waxaad arkaysaa lagu leeyahay hooyadu iyadoo uur bay leedahay. Mararka qaarna waxaaba dhacda hataa hooyadaas in iyadoo ay ku dhashay qaab qalliin ah oo markaasi xitaa ilmihii ay ku rafaaday lagu qalay. Inta badan waad aragtay dhakhaatiriinta waxay sheegaan haddii dhowr jeer gabadhu lagu qalimo, ugu dambeyn mararka qaar waxay sameeyeen in hooyadu markaasi ay ka xiraan dhalmada, ama dabcan ay xitaa dhahdo halis bay ku jirta haddii mar kale ay dhasho hooyadan in ay dhimanayso. Marka waad dareemi kartaa khatartay leedahay. Marka inta badanna sababta daawadana waxay ku xiran tahay dhakhtarka. Waxaana dhacdaa mararka qaar dad iyagu daawooyinka qaata oo xanuun ka qaata, saa sheegtayba, allergy ku noqda oo xitaa markaasi xanuuno badan ka qaata. Marka waxay ku xiran tahay qofkan daawada qaadanayo isagu markaasi qaab jirkiisa uu react gareyna markuu daawadaasi qaato. Laakiin inta badan ba horta, Cabdiraxmaanow, Soomaalidu maanta ceeb bay u aragta haddii runta laga hadlo. Horta dhaqankan la xiriira in ilmaha la kala fogo, inkastoo diintan ay ogashahay, dhaqaatirintan ay ogashahay, oo waayada hore waad maqli jirtay hooya umul raacday, hooya markaas iyadoo cunuga ku rafaaday. Waxaad arkaysa hooyadaasi ilmaha xitaa mararka qaar waa Soomaalidu waxa caan ay dhahaanba ilmaha waa isnuujis, cunugoo la nuujinaya cunug kala dhala weli dhalma markaas hooyada dhalaysa. Marka waa caada aan soo lahaan jirnay, dhibaatada ay leedahayna waan aragnay, hooyooyin badan markaas iyagu ku dhintay, kuwa iyagu markaas xitaa mararka qaar waxaan ognahay minka iyagu xitaa laga bixiyey oo iyagu markaasi mar dambe aan dib ugu dhaleen sababa la xiriira in ilmihii ay isku dhaweeyeen. Marka diiniyan way wanaagsan tahay, laakiin Soomaalidu horta waa in marka hore laga dhaadhiciya waxaan inay tahay wax markaasi hooyadana u dan ah, danse u dahan keliya, laakiin hooyada caafimaad ahaan iyo cunuga yar ee koraya inay caafimaad u tahay, oo sababta cunugan isagu wuxuu helayaa waqti markaasi naas lagu siiyo, wuxuu helayaa waqti markaasi cunuga nafaq. Laakiin hooyada cunuga xambaarsan ama weli naaska nuujinaysa haddii uur kala qaado, waad og tahay hooyooyinka qaar markay uur qaadaan ama walacee noqdaan, waad arkaysa xitaa mararka qaar waxay noqonayaan dad markaas iyagu aad u xanuunsada, dad ku rafaado walaca, cunto aan cunin. Xitaa Soomaalidu inta badan waxaa dhihi karaa 95% ilaa iyo 90-kii hooyooyinka markay walaca qaadaan xitaa raashin ma cunaan. Waad aragtay biyaha madow iyo casmaligaas iyo shahaasa la cabaya. Marka meeshaana waad aragtaa inay nafaqadii ka baxdo hooyadu markaas jirkeeda aysan helin. Marka cunugii ayaa waxay helaysaa dhibaato u ah in uusan helin caanaha. Caanahana faa'iidada leeda og tahay, cudurro badan bay ka hortagaan, nafaqooyin badan bay cunug leedahay. Waana waxyaaba markaas ugu fiican 2da sane ugu horeysa in cunuga markaasi naaska uu nuujiyo, inkastoo waayadan dambe markaasi qasacooyin caano loo qaso, sababta waxaa keenaysa hooyada in naaskeeda uusan caano lahayn. Marka waxyaabahaasi iyadoo jirta, haddii haddana hooyadu markaas iyadu sanad walba markaasi cunug dhasho ama sanad kadib markaas hooyadu iyadoo uur qaado, marka waxaa halkaasi ka imaanaya khatar ah in hooyadu markaas iyadoo xanuuna ay ka qaadi karto ama xitaa mararka qaar ay ku dhibaatoon karto. Marka Soomaalida horta waa in laga dhaadhiciya bal kala fogeyntan. Khasab maaha hooyadu inay daawo qaadato. Mararka qaar daawooyinka kala in markaasi ilmaha la kala fogeeyo keliya maaha in hooyadu daawo qaadato. Waxaa dhici kartaa keliya waxay ku xiran tahay ninka odayga marka reerka ah in isagu mas-uuliyaddu iska saaro si markaasi bal hooyadun ay u hesho waqti ku filan cunugeeda inay nuujiso, iyaduna markaasi waqti ay isku hesho. Marka mas-uuliyaddaasna dabcan anigu waxaan aaminsanahay in raggu iyagu ay saaran tahay, laakiin Cabdiraxmaan waxaa dhibaato ka taagan sida dumarka looga dhac. Mararka qaar dumarka qaar haddii markaasi adigu aa dhahdo bal daawo noocaasi qaado, waxaa laga yaabaa inay si ku arkaan si khaldan oo mararka qaar xitaa aad kala xumaanaysaan. Qoys badan oo iyaguna sidaasi ku burburay oo lagu kala tagana waan ognahay. Marka weli Soomaalidu in laga dhaadhiciya horta arrintan u baahan tahay. Kolley ilmaha la kala fogeynayo iyo faa'iidada leeyahay dabcan waxaan filaya in hooyooyin badan ay arkeen, laakiin haddii hooyadu markaas iyadu ay sanad walba dhasho, dee qofka waa bini aadan, isagoo daryeel buu u baahan yahay. Marka mararka qaar waxay noqonaysaa xitaa hooyada jismi ahaan inay isbedesho, qaab jismiga iyo dabcan qaabka u egtahay bulshada xitaa way ka soocan tahay. Waa arkaysaa mararka qaar hooyadu haddii laba saddex ay dhasho waa laga dareema. Marka hooyadu aan haddana nafaqa sii haysanin ilmo markaa sanad walba ay dhasho, waa dareemi karta hooyadu iyadoo xitaa aan gaarinba da'da 35 sana, waxaa arkaysa hooyadu in markaas iyadu qaab jismiyan ay u ekaato hooyo markaas iyadoo da ah oo 40 ilaa iyo 50 gaarta. Marka kolley waa arrin fiican oo dabcan, laakiin su-aashu waxay tahay in wacyigelin markaasi la siiya.
Culummadan marar badan bay ka sheegeen oo masaajida ha noqdo, muxaadarooyinka, xitaa ay la dardaarmay hooyooyinka qaar, iyagu ka codsadeenba in xitaa haddiiba markaas iyagu aysan celin karinba inay isku daya in daawooyin la isticmaalo si markaasi at least ilmaha loo kala yareeyo ama dhowr sano kadib hooyada ay uur kala qaado, si markaasi hooyada caafimaadkeeda loo ilaaliyo. Marka waa arrin aad u muhiim ah, laakiin waxay su-aasha ka taagan tahay sidee looga dhaadhicin lahaa bulshada Soomaaliyeed in markaasi arrintan ay tahay mid markaasi hooyada dan u ah, ilmahana dan u ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, sida quruxda badan ee arrintan aanu markaasi ku eegeyno kala koreynta amaba kala dheereynta caruurta aad u faahfaahisay. Haddaba kala dheereynta caruurta waxay faa'iido u leedahay hooyada iyo dhallaankeeda, sida uu hadalka u dhigay, haddii ay waalidiinta Soomaalida ku dadaalaan caafimaadka caruurtooda iyo midda hooyada. Sida caadada marka la joogo Soomaaliya, waxaad arkaysaa hooyooyin da ahaan aada u yar oo wada caruur badan aada u haysta, iyadoo mararka qaar ay ku jahwareereyso sida ay caruurtu markaasi ay ugu kala garsoori lahayd xagga waxbarashada iyo dhanka kolkolkiinka ama waxaa loo yaqaano kolkoolintaba. Raalli ahaada. Hooyada ayaana helin nasiino iyo caafimaad buuxo marka ay dhasho, waxaana suurtagal ah in iyada oo canuga uu gaarin hal sana ay mid kala dhasho, waxaana meesha ka baxaya daryeelkii canuga, iyadoo la qaybsanayo ama uu la qabsanayo, raalli ahaada, kii uu ka weynaa 9 bil. Taasina waa dhibaato oo caruurta hooyada ay dhib ku noqonayso in ay kala koriso. Qaar ka mid a dumarka ayaa hadda bilaabay isticmaalka dawooyinka lagu tilmaamay inaynan markaasi hooyada ur qaadeynin ilaa markaasi sanad ama 2 sano iyo xilliga iyadu ay doonto. Qaar ka mid a dadka magaalooyin kala gedsan ku dhaqan oo wax laga weydiiyey siday u arkaan arrintan ilma markaasi kala dheereynta, qaarkood waxay sheegeen in faa'iide ay tahay, laakiin dhaqanka Soomaalida ayaa ah in ay xoogaa aad markaasi u dhaliilayaan arrintan aad iyo aad.
Waalidiinta haddaan kugu daro, inta badan waxaa dhacda mararka qaar in hooyooyinka qaar iyagu siba waxaan dhihi karaa hooyooyinka iyagu hadda da-eedina ah, kuwa iyagu markaasi cusub ama sanadooyinka ugu dambeeya ama hooyooyinka iyaga markaan aroosanayo, Iyagu waxaa dhacay mararka qaar xitaa iyagoo aan u sheegin odaygooda in xitaa ay isku duraan, sababo ku aadan inay ka baqayaan.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa in odayga uusan raalli ka ahayn, gabadhana iyadoo ay doonayso bal waqti inay isku qaato iyadoo nolosheed bal inay waqti hesho. Mararka qaar xitaa waxaa jira gabdhooyin iyagu qaar oo aan ognahay oo adiguna ka waranto oo bulshadana ku dhex jiro, kuwa iyagu doonaya xitaa marka hore aroos galaanbo inaysan jeclayn uur qaadaan oo ay doonayaan bal iyagu inay waqti la qaataan. Waana dabcan markaad fiiriso, inkastoo ay wanaagsanta ilmo ladhala, haddana mararka qaar waxaa qurux badan dee dadkuun maadaama iyagu waqti laisku qaato oo dee dabcan waqti laisku hel, laakiin dee dadkii hadduu haddana aroos cusub uu yahay, haddana isla markiiba meesha horey uu ilmo ka yimaado, marka dabcan waxaa yaraanaysaa fursadda markaasi laisku heli lahaa. Marka taasi mararka qaar waxaa dhacda in hooyadu markaasi ay ka qariso odaygeeda, iyadoo markaasi ama kaniin qaadanayso ama ceerbad isku dhufanayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in mar dambe uu ogaado in halkaasi furo inuu ku dhaco, sababta waxay ka baqaysa odaygeeda hadday u sheegto in daawadan ay qaato, isaguna in markaasi uu ka dido, uu leeyahay waxaa kuusoo aroostay keliya ama kuusoo aroostayba inaa ubad kale. Marka arooska keliya ma aha, Cabdiraxmaanow, bulshadana xoogo si qaldan bay guur ku fahmeen. Keliya ma aha in ubad la dhalo, waa in markaasi nolosha la qaato oo at least dadku iyagu isfahmaan.
Waa gartay.
Laakiin hadday noqoto keliya qof aad meel kusoo xirato ubad keliya, meesha waxaa ka baxaya waqtiga aad isku heledeen, daryeelka aad siin leed xaaskaaga. Waana waajib bay kugu tahay, diintana way sheegtay in xaaska odayga uu mas-uuliyadda ka saaran tahay xaaskiisa ama hooyada. Waad aragta hooyadana haddii iyaduna ninkeeda uu geri ayadoo raalli uu ka yahay, iyaduna in ahli jannata. Marka waa meel markaas inta badan ba faa'iido badan lagu helo, haddana waxaad u malaysaa isfahan la-aanta iyo mararka qaar hooyadu inay ka baqdo aabihii, ama aabihii hadduu is dhaho dee aan dhaho bal daaba qaado, in meeshaasi ay ka baqaan burbur. Waan aragnay hooyin badan iyagoo markaas odayaashooda ka qarsay, xitaa culummada lasoo weydiiyey oo la dhahay taasi waa dembi, lamana ogolo, waa ilaa odayga aad u sheegtay. Inkastoo odayga isagoo go-aankuu leeyahay hadduu mayo ku dhaho aad samaysanay dembi kugu tahay, Haddana waxaan leenahay odayaashii dadka iyagu markaasi bal ha isku daya in waaqica jiray xaaladda iminka dalka uu marayo iyo guud ahaanba caalamka in lala socdo.
Si fiican. Si fiican. Soomaalidu waa dad 100% Muslim ah. Arrimahana waa arrimo faamili ah. Xilliyada qaarna waxa ay aada u wanaagsan tahay marka miiska wadahadalka lagu kulmayo oo la wada fadhiisanayo, la isxog wareysanayo, in labada dhinac waxa ay raalli ka yihiin ay isku afgartaan oo ay sameeyaan. Haddii mid ka mid a labadaasi qofood lamaanaha ee wada nool uu qaato go-aan iskiis ah, cawaaqib xumo ayaa ka dhalan karta iyo dhibaato xag faamili ah, khilaaf ayaa halkaasi ka bilaaban karaa. Marka ay timaado lamaanaha siiba ugubka ay nolosha ku cusub, arrinta aad ka dhawaajisay, owlaaddu waa waxa ugu muhiimsan guurka iyo galeelidiisa, ujeedka ugu weyn Laga leeyahay inta badan ay kusoo biyashabanayso.
Laga leeyahay.
Owlaadduna ma ahan shay markaasi Alla subxaana wa tacaala uu ku manaysanayo qof weliba. Oo dadka qaar ayaa iminka aad ugu raad joogaa sidii ay ku heli lahaayeen awlaad, waxaana ay la kulmayaan dhibaatooyin kala gedsan oo caafimaad iyo arrimo aad jahwareer ugu keenaya nafsiyan. Runtii ay qurux badan tahay labada qof in ay isku qanacsan yihiin, islamarkaana go-aankoodu yahay mid, laakiinse marka ay timaado owlaadda waa waxaynu ka wada simannahay aadana sida aynu nahay biniaadan, islamarkaana qof weliba uu jecel yahay uuna ku taamayo maalin un aabbo ama hooya la dhaho. Haddaba maadaama Soomaalidii waayada dambe ay bilowday in ay aad markaas iyagu dhexdooda ugu dhaqmaan dhaqamo kala gedsan oo ay kaga dayanayaan qaar ka mid ah dadka ajaaniibta dalalka qaar ku sugan, wacyigelin ayaa jirta oo wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale waaxyaha caafimadeed ay iyagu u sameeyaan haweenka in ay habboon tahay in muddo ay u dhexaysiiyaan caruurta si hooyada ay u hesho dhallaanka, faa'iidana ay ugu jirto, sidoo kalena hooyadana ay iyadu qudheeda ay u hesho markaasi nasiino waxa la yidhahdo. Laakiin waxaynu ognahay dadka waa ay kala duwan yihiin. Dadka qaar ayaan raalli ku ahayn go-aanka noocaas oo kale ah. Waalidiinta qaar ayaan iyagu aad markaas isu khilaafa arrimahan oo aysan dhankooda u cuntamaynin marka ay hooyadu la timaado go-aankaasi ama aabuhu qudhiisa uu kasoo go'o. Sidaasay tahay, haddana haweenka ayaanu ku baraarugsaneyn dhibaatada ay kala kulmi karaan isticmaalka dawooyinkaasi marka la eego arrimaha caafimaadka. Waxyaabo badan ayaynu ka tataaban doonaa caafimaad ahaan, waxyaabaha laga dhaxlo. Si guud ayaan u eegeynaa sida khubrada caafimaadka ay qabaan. Hooyada waxaa leeyahay caadadeeda isbeddel ayaa ku imaanaya, xilligii ay heli jirtay jahwareer ayaa ka dhalan karaa oo arrintaasi qas lab ayay ku keenaysaa. Waxaa laga yaabaa in caadawareerka iyo dhigfuranka waxyaabaha ugu weyna laga dhaxlay inay yihiin dawooyinkan kala dheereynta ilmaha. Sidoo kale waxaa leeyahay isbeddel ayaa ku imaanaya xag jir ahaan amaba miisaankii hooyada oo xoogaa aad mooda inuu kor u kacayo. Sidoo kale madax xanuun saa'ida, dizziness waxaa loo yaqaano, wareerka, nausea waxaa loo yaqaano, lalabada, mataga, dhibaatooyin dhanka markaasi wadnaha ama xaalad caafimaad oo qofka soo food saari karo, waxaa loo yaqaano afka qalaad cardiovascular impacts, oo ah in qofka wadna garaac xoogan uu la kulmi karo iyo dhibaatooyin kale. Sidoo kale way jiraan arrimo kale oo laga yaabo in hooyada ay la kulanto, laakiin khubrada caafimaadka waxay leeyihin 100% waa arrin badbaado ah oo sugan. 50% waddanka iminka aynu ku sugannahay haweenku aad ay u isticmaaleen dawooyinkan. Sidoo kale Soomaaliya xitaa.
Markaad eegto cusbitaalada, waayada hore ma jiri jirin warqadooyin ama markaasi boorar oo la xiriira family planning iyo hooyadu sida ilmaha u kala fogeyn lahayd, ama ha noqoto daawo ama ha noqoto cirba ama si un ha noqoto. Laakiin had waxaa u malaysaa xitaa cusbitaalada tuulooyinka markaad tagto, xitaa aad ku arkayso warqadooyinka markaasi wasaaradda caafimaadka ay soo dhejiyeen oo ha noqoto wacyigelin oo markaasi ku aadan bal in hooyada iyo dhallaanka markaasi bal la kala fogeeyo, si hooyadu inta badan iyagu waxay ka dadaalaan waa un hooyada markaasi khatarta ay wajahi karto iyo in arrintan haddii markaas hooyadu aan laga wacyigelin in ay markaasi nolosheeda halis geli karto. Marka wixii markaasi qofka noloshiisa halis gelin karana, waxaa wanaagsan in markaasi sida dhakhaatiriinta iyo bulshada ama culummada iyagu markaasi isku raaceen in la sameeyo. Marka xitaa waad dareemi karta in la dareemay khatarta ay leedahay, in inkastoo ay dhibaatooyin badan leedahay, haddana in hooyada ay umul raacayso, mararka qaar ay ku dhimanayso xaalado markaasi nafsiyan ay lasoo wajahayso, mararka qaar xitaa ay dhacayso in minka laga bixiyo. Dad badan aan garanayna maanta xaaladaas ku sugan. Marka xitaa taasi dowladdu markay dareento, waxaad umalaysa wasaaradda in xitaa wacyigelin badan ay bilowdo. Tuulooyinka markaad tagto inaad arkayso in wacyigelin badan oo markaasi la xiriiro family planning in markaasi iyadu ay xitaa markaasi bulshooyinka iyo tuulooyinka ay geeyeen. Marka taasi aad dareemaysa in markaasi arrinta muhiimadda ay u leedahay, iyadoo laga duulaya hooyada caafimaadkeeda, in markaasi waqti u hesho nolosheeda iyo nolosha cunugeeda markaas iyadoo ay haysato.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba asbaabaha caafimaad ee uurka lagu hortegi karo waa qaliinka uurka kadib, cilada xagga minka ama tuubooyinka, cudurada dhiigyarida joogtada keena islamarkaana hooyada looga cabsanayo in ay dhibaato xagga caafimaad ay soo food saarto ama iyadu ay nafweydo, cudurada kale ee burooyinka ku dhaco jirka, kansarka, waxyaabaha lamidka, caruur miisaan yar ku dhalatay naasnuujin u baahan oo xilliyada qaarna hooyada lagula taliyo in ay markaasi qaado tilmaamahaasi kala gedsan ee ku aadan in ay kala korido owlaada. Sidoo kale waxaa loo yaqaano xinjiroobidda xididada lugaha amaba sidoo kale xididada sambabaha, waalida maskaxda, cudurka qalalka loo yaqaano, cudurada qaliinka u baahan sida xamiitadoo kale, xanuunka inta badan Allaha naga nijeeye ee inta badan aidiska, dhiigkarka aan kontroolneyn, ciladaha wadnaha sida wadna qabadka loo yaqaano, sidoo kale dhiciska amaba dilanka iyo waxyaabaha lamidka hooyada looga hortago in waxoogaa ay bal yaro joojiso.
In ay uur qaado, inkastoo uurku uu yahay wax Alla xaggiisa ka yimid oo nimcaha. Mid ugu badan waa haweenka oo markaas lagu qalo ilmaha, oo dhakhtarka ugu yaraan kula taliya in hooyada ay iyadu qaadato nasiino muddo 2 sana ugu yaraan ama ugu badnaanba, haddii haweenka aan sida caadiga u dhali karin oo si joogtaa loo qala ay tahay. Waana waxyaabaha ugu badan ee dhaca. Waana arrintaasi aynu soo eegnay siyaabaha loogu hortegi karo, waxyeelada dhibaato ahaan caafimaadka ay leedahay. Sida qeybaha hore aan ku xusnayba, waxaa ka mid ah madax xanuun, wareer, xanuun dhanka qofka markaasi haweeneyda oo jirkeeda qeybo ka mid ah xanuun ay aada u dareemeyso, labolabo, caada wareer, sidoo kale isku buuqa, niyo jabka iyo stresska oo xiliyada qaar laga dhexli karo. Talooyinka dadka doonaya inay kala fogeeyaan carruurta: haddii aad dooneysaan in aad uurka kala fogeysaan oo aadan rabin inaad isticmaashaan talooyinka ku xusan, waxaad samayn kartaa tallaabooyin dabiici ah: in hooyadu ay ku dadaasho nuujinta carruurta iyadoo aan wakhtiyo go-an markaasi u yeelin xilliga nasnuujinta, in ay iska ilaaliyaan ijtimaaca ama kulanka xiliyada ay markaasi fursadda uurqaadista ay jirto, siba hooyada marka ay caadada ka qabaysato ama uu kusoo food leedahay caadada, inay sameeyaan waxyaabo kale oo dabiici ah oo jira. Waana arrimo caafimaad oo badan oo talooyinkaasi qaybka oo aynu la wadaageen halkan. Tani ismaqalkeena xiga intaynu barnaamij noocan oo kale ah dib dambe hawada ugu wada kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin sida aad noola socoteen.